Waa iga ogaysi.
Qalinkiin iyo go'aamadiinna ayaa xuquuqihii dadka oo naf ka bilaabanta, oo cirdi ku jiro, oo maal ku jiro, oo sharafi ku jirto, oo xuquuqo kale ku jiraan, kun jeer waa inaad ka fiirsato. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka ugu horeysa, xeraalyaha guud ee qaranka iyo labada sheekh, Sheekh Maxamed Cali Gadhle iyo Sheekh Ciise, Doctor Ciise, oo labaduba ah culimmadii waaweynaa ee dalka, islamarkaana ah laba la taliye oo maxkamadda sare iyo garsoorka dalka kala taliya shareecada oo rasmi uga tirsan, iyo dhammaan garsoorayaasha marxaladaha kala duwan ee heer rafcaan iyo heer gobol iyo heer degmale, ku-xigeenada xeeraalayaasha guud ee iyaguna tababarka ka barhka ah, iyo gudiyada kale ee dacwadaha qaada oo iyagana qayb ka ah, qareennada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxa weeyaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta alxamdulilah Ilaahay mahadiya inaynu isugu nimaadno mar kale tababar mustawihiisu aada u sarreeyo oo aynu inagu qabsannay, aynu abaabulanay, oo aan cidna inaga bixinaynin, hay-ad ku qoranna aanay jirin, cid ma garanaysaa waddaanay jirin, laakiin inagu aynu abaabulanay, qabsanayno, aynu leenahay. Ilaahay inoo suurtogeliyaa mahada. Waxaa kaloo iyadana mahada, saa ku aragteen barnaamijka laydiin qaybin doono, tababarayaasha waxay ka yimaadeen waddankeenna, hadday culimo tay iyo hadday procedureska xeeraalyaha guud sharaxaye, kii ciqaabta iyo kii madanigaba, khubarada wadi doonta iyo casharada kale iyagoo ku jira, waa khubaro reer Somaliland u dhashay oo ama iminka sharci ku sareeyo mas-uuliyada haya ama aan haynin. Muhiimadduna waxa weeye qofka khabiirka ah ee waddanka u dhashay ayaa ka cilmi badan, kana faham badan, kana yaqaana waxa laga hadlayo. Waayo dalkii buu garanayaa, sharcigii buu garanayaa, xeerarkii buu garanayaa, dhacdooyinkii buu garanayaa, wuxuu dadka kala hadlayuu garanayaa, dadka la tababaraya lala hadlayuu garanaya. Intaas oo qodob marnaba ma yeelanayo qof khabiiroo dibadda laga keeno. Markaa taasina waxa weeyaan waxay kutusaysaa tababaradu marka dhaqaale ahaan iyo khubar ahaanba adigu aad jeedinayso inaynu gaadhnay, inaynu isku fillaannay oo aynaan cid kale uga baahan, maxay ahaydey, in ay wax dhinacnaba inaga caawiso. Wixii caalamiya maalintaynu u baahanno ama xilliyada loo baahdo waa halkeeda, laakiin maanta kan inagaa wadda khubar ahaan iyo ka qaybgalayaal ahaan iyo garsoorayaal ahaan iyo abaabul ahaanba. Sidaa hore laydinku sheegay, culimmada iyo xeeraalyaha guudba ka hadleen, ujeeddada tababarku waxa weeyaan cilmigu horta ma dhammaado. In wax aad barato ilaa iyo aynu qabriga ka gelayno qof ka maarmaa ma jiro. Waxa weeyaan maalin walba dhacda cusub baynu barannaa. Cilmigana waxaa la raadiyaa min almahdi ila luxd. Maalinta dharabta hooyadeen aynu caloosheenna ka soo dhacno, culimmada qaar baaba yidhahdaa caloosha markaynu ku jirno ayaabaynu cilmiga qaar baranaa, oo wax badan ilmaha yar isagoo fahmay buu soo dhashaa, iyo ilaa inta qabriga laynaga gelinayo ma dhammaado. Qof walbana wuu u baahan yahay. Cilmiguna waa mudaawala, wax weeyaan labada dhinac inay isweydaarsadaan oo uu qof walba waa khabiir. Iminka raggiinnan iyo hablahan, xeeraaliyaashan iyo dadka soo qaybgalayaashan halkan fadhiya waa khubaro, waa dadkii nin garta qaadayey, waa garsoorayaashii, waa dadkii shahaadooyinka haystay, waa dadkii muddada dheer shaqaynayey. Laakiin maxaynu halkan maanta u fadhiisanaa, tababarkan u furaynaa? Waxaynu u fadhiisanay tababarkan u furaynaa, mar walba qof walba wuxuu u baahan yahay inuu waxna kordhisto, isna wax kordhiyo. Qodobka labaadee kale, tababarkan waa tababar aad u dheer, waa maantoo sabtiya insha Allah iyo ilaa yowm alkhamiis, waa 6 cisho oo usbuuc kaamila weeyaan, maaha waqti yar, usbuuc kaamila oo la fadhiyayo min sabaax Subaxa hore iyo ilaa gelinka dambe waa saacado badan. Oo halkaan waxaan idinku baraarujinayaa, marka tababarku dhammaado waxaa la siin doonaa qof kastoo ka qayb galay shahaado caddaynaysa tababarku qaatay, inta saacadood ee la fadhiyey, credit hourka waxa loo yaqaano, iyo mawduucyada la qaatay. Iminka mawaadiicda qaadanaysaan, hadday xagga procedurekaa tahay iyo hadday xagga ethicska iyo akhlaaqiyaadka tahay iyo hadday tahay nidaamku qadaaga iyo hadday tahay shareecada, mawaadiic cusub baa ku jirta. Waayo qayb idinka idinka mid a oo halkan fadhida tababaro badan oo hore oo shareecaa soo qaadateen. Waa sababta markaa casharo cusub ay maanta ugu jiraan oo aan tababaradii ku jirin, marka laga tago xagga procedureka iyo habka dacwadda loo rafciyo ama waxa loo yaqaano fiqul muraafacaat. Procedureku waa fiqul muraafacaat, waa sidee dacwad, sidaa xeeraalyuhu ka warramay, dacwad sideeba loo ogaa, sidee loo difaacaa, sidee markhaatiya loo soo bandhigaa, sidee markhaatiyo loo dacniyaa oo loo baabi'iyaa oo wax looga sheegaa si aanay garmaqalka u gelin oo hadhow aan xukunka lagu salaynin. Sidee dhinacaaga kale wax doodayow aad markhaatigan u daadifaysaa oo aad ku tara markhaatiga ayaan lagu xisaabtamin. Procedureku marka waxa weye waa habka dacwadda loo abaabulo, hadday taa tahay ciqaab iyo madani, hadday tahay akhlaaqiyaadkii, hadday tahay maxay ahaydey maamulkii iyo hogaamintii, hadday tahay shareecada qaybaha kala duwan oo mawaadiic badanoo cusub baa ku jiri doonta, sida iminka wakaaladii oo kale, noocyada wakaaladaha, wakaaladu maxay kale yihiin, waa inuu fahmo qofku. Waxaa kaloo ka mid ah rahanta, acyaanta la rahmaayo, noocyada rahanta, rahantu goormay shuruudda buuxisaa, waa ka mid isaguna. Waxaa kaloo isna ka mida oo culimmadu ay taaban doontaa waxaa loo yaqaano mas-uuliyatu taqsiir, oo iyadana mawduuc weyn oo marka shareecada laga hadlaya ah ayaa iyaduna kow ka. Waxaa kaloo ku jirta cuquudda iyo contractiska, cuquudda oo dhan, heshiisyada ayaa iyaguna barhkaa oo noocyadooda in la kala fahmo, cuquuddu goormay xidhmayaan, goormay. Waxaa kaloo iyadana soo gelaya beeca, iibkii, anwaacdii beeca iyo iibka noocyadoodii. Iibkuu noocyo badan yahay, waana baababka ugu ballaadhan marka laga hadlayo fiqul mucaamalaadka, ama marka mucaamalaadka laga hadlayo fiqiga loo yaqaano fiqul mucaamalaadka, waa abwaabta ugu ballaadhan baycu, bayca noocyadiisa, anwaacdiisa, halkuu fasahaadku ka galo, cuquuddu siday u burto, waxaan oo dhan isagana wuu ku jiray, waa mawaadiic cusub buu noqonayaa. Waxaa kaloo iyaduna ku jiri doonta oo wax laga taaban doonaa damaanadaha, anwaacda damaanaadka, damaanaadku noocyo leeyihiin, sidaa iminka culimmadeedu ka warramtay. Marka waa mawaadiic cusub. Beryihii hore waxaa xoogga laydiin saaray oo ay culimmadu idinkala hadashay dhowr mawduuc ay ka mid tahay oo ay ka mid tahay maxay ahaydey mastarka shareecada, source of law waxa loo yaqaano, qofku inuu mar walba sida article 5, qodobka shanaad ee dastuurku sheegayo, ee uu leeyahay wax kasta oo shareecada ka hor imanaya waa null and void. Waxaa kaloo xoog beryihii hore culimmadu idinku tababareen waxa loo yaqaano caddaymaha, noocyada caddaymaha, caddaymaha noocyadooda. Iminka mawaadiicdan way dul cararayaan, mawaadicda muhimkaa oo qaarkiin horu soo dhigateen oo jaamacadaha ku dhigateen, qaarkiin aydaan arag oo aydaan dhiganin oo aad u ballaadhanna way taaban doonaan. Waxaa isna xoog loo dhigayaa procedureskii oo garsoorayaal badan oo iyagu shareecada khawira ku ah ay u baahan yihiin inay iyaguna fahmaan, inay fahmaan oo ay aad u eegaan fiqulmuraafacaadka, dacwadaasa loo rafciyo markaad dhegaysanaysa dhinacyadii oo dhan, wixii oo dhan. Marka horta maaha tababar sahlan maaha, waa tababaradii loo safri jiray ee jaamacadaha loo geli jiray ee shahaadooyinka loo soo qaadan jiray weyaan. Taa markaan kaga baxo muhiimadda tababarku leeyahay, waxaan hadalkayga ku soo koobayaa hal mawduuc. Waxa weeyaan qofka jahliga waxa loo cudurdaa mar baa loo cudurdaaraa, culimmadeena oo kuwa fadhiya, waxaa loo cudurdaaraa qofkaasi marka meel cilmi iyo ciduu wax ka barto iyo ciduu ka maqlay iyo meel waxaa lagu hayaa aanu joogin. Oo casrigeennan maanta aan odhan karo baanu malaa way adagtay badde, waayo qofkii 100 mawduuc buu ka helayaa ama internetkii ama kutubtii ama librariyadii. Maxaan qodobkaa u soo qaadanaya? Garsoorayaalow iyo xeeraaliyaalow iyo guddiyo gar qaadayow iyo looyarow, laydinku cudurdaari maayo go'aanada gaadhaan ee qadaaga ah ee baalmartaan maan garanaynin.
Lagugu cududaari maayo, Ilaahay agtiisa iyo mas-uuliyadda waa qaadaysaa. Qofku hadduu masale aanu jaahil ka yahay, cilmiga hareerihiisu ka buuxa. Hadduu laakiin jahli ku xukumo oo adeegsado oo daliishado oo xukunu ku saleeyo, cudurdaar ma leh. Waayo lagugu cudurdaari maayo, waxaa garan maayo. Maanta lagugu cudurdaari maayo. Waxaan lagugu cudurdaarayn cilmiga hareerahaagu buuxa. Waa kaa aynu maanta furayno, waa ka galabtii oo dhan iyo gelinka dambe oo dhan ee markaa shaqada ka rawaxdaan aa u haysataan isagoo bilaashoo masaajidadii laga dhigayo, macaahidii laga dhigayo, jaamacadii laga dhigayo, maxay haydeey, meelihii kale xarumihii cilmiga laga dhigayo. Waxa weeyaan sidaa sheekhu sheegay hadalkii furitaanka, qaadigu waa shaqada ugu fiican weeyaan, ashrafulmihna weeyaan. Dhinaca kalena waa shaqada ugu khatarta badan weeyaan. Xuquuq baad go'aaminaysaa, xaq qof ayaad go'aaminaysaa, naf baad qaadaysaa oo aad go'aankaagii hadhow toole lagu qisaasayaa. Maxay haydee, qof baa cirdigiisii lagaga qaadayaa oo la xidhayaa ama la odhanaya dembigaasaa lagu helay. Qof baa go'aankaaga iyo eeddaada xeeraaliyow maalkiisii lagaga wareejinaya ood ku soo oogtay adugu. Xeeraaliya dembiga ku soo oogay qisaasta, qaadiguna uu xukumaya, ka soo oogayna caddaymihiisi iyo difaaciisii baa la raacaya. Qalinkiin iyo go'aamadiinna ayaa xuquuqihii dadka oo naf ka bilaabanta, oo cirdi ku jiro, oo maal ku jiro, oo sharafi ku jirto, oo xuquuqo kale ku jiraan, kun jeer waa inaad ka fiirsato, waa inaad wax barato, waa inaad cilmigaaga adeegsato, waa inaad adigu waa 7 cisho wakhti kooban weeyaan, waa inaad procedureska maxay ahaydee waddanka u yaalla iyo sharcigii iyo shareecadii waa inaad raacdo, waa inaad barato, waa inaad akhrido, waa inaad markaad qadaaga iyo go'aanka gaadhayso, waxa weeyaan waa inaad maxay ahaydey aad waa inaad dub ugu noqoto oo markaad garta dhammaysaad dhinacyadii dhegaysato, waa inaad kutubtii u akhrido ood ku tiraa mawduucan ku hor yaalla waa maxay, masaladani waa maxay, go'aanka intaanan gaadhin maxaan u baahan inaan akhriyo, procedureka aan ku noqdo, baycaan eego, masalada aan eego. Adigoo waa akhriyey wixii lagaa hor jeediyey, doodihii lagaa hor jeediyey iyo garmaqalkii, cilmigii iyo kutubtiina u noqday, waa inaad qaanuun go'aan soo saarto, go'aan sababaysan oo lagu qanci karo oo wakhti la geliyey. Waxaan markaa hadalkii ku xidhayaa intiinna halkan fadhida iyo inta maqanba, waxa weeye shaqada fiican ee haysaan waanu idinka mahadnaqaynaa. Shaqo fiican baa haysaan, dadaal baa haysaan, shaqadii ugu wanaagsanayd baa haysaan, dalkiiyo dadkiinaa u shaqaynaysaan dhinacyada kala duwan. Saa uu xeeraalyuhu sheegay, haddaad tihiin garsoorihii dacwadda qaadi go'aanka gaadhay, haddaad tihiin xeerayaashii soo ogayey, haddaad tihiin qareenadii dadka xuquuqdooda difaacayay, gudiyada dacwadaha qaada oo qaarkood iman doonaan sida guddigan shaqaalaha iyo tababarkay ka mid yihiin, guddigan arrimaha shaqaale ee loo shaqeeyaa qaadaya, tababarkan waa lagu soo daray. Gudiyada kala duwan baa ku jira oo tababarkan ka bara. Waxa weeyaan shaqooyinkaa fiicanaa haysaan dalkiina u sii haya, waa ku mahadsan tihiin, meel fiican baa ka haysaan, si fiican baa u wadaan, dad sharaf laa tihiin, xilli uu maanta ka fiican yahay ma jiro. Taasna waa midaan idin dareensiinayno. Marka aad baa ugu mahadsan tihiin dhammaan ciddii soo abaabushay, howlwadeennada maxkamadda sare, madaxa tababarka, maxay leeyihiin la taliyayaasha, cid walba, culummada, xeeraalyaha guud iyo idinka waan idiin mahadnaqaynaa. Kulankuna wuu inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.